Suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa si adag ugu horyimid qorshe la doonayay in dowladda loogu gacan geliyo hogaaminta ururka suxufiyiinta ee Solja. Warmurtiyeed ka soo baxay suxufiyiinta ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan ayaana lagaga hadlay afduubka ku socda hogaanka ururka Solja.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin Axada, bishuna ay tahay 20-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka, waxaanu halkan ka akhriyi doonaa warmurtiyeed ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta kala duwan ee madaxa bannaan iyo weliba kuwa dowladdu. Ujeeddo: kalsooni kala noqoshada guddiga dhexdhexaadnimada ka baxay ee qabanqaabada shirweynaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Dhammaan suxufiyiinta maalintii Jimcaha ahayd ee bishuna ay ahayd 18-ka bisha 12aad 2020, Jimcihii lasoo dhaafay, soo saaray warmurtiyeedkii ay ku dalbanayeen in ay meesha laga saaro xubnaha nusdambeedka ah ee sharci darrada ah iyo farsamo xumooyinka ku gadaaman shirweynaha Solja, waxay nasiib darro u arkaan in guddidii hawsha qabanqaabada loo diray ee ay ahayd inay dhexdhexaadnimo muujiyaan ay si qaawan u difaaceen waxyaabihii dhaliishu ka taagnayd ee ay ahayd in ay u holladaan wax ka qabashadooda. Taasi beddelkeeda waxa ay door bideen inay eedeeyaan suxufiyiintii warmurtiyeedka soo saaray. Sidoo kale guddidu waxaa ku jira xubnahan leh oo damacoodu yahay in lagu doorto isla shirweynaha Solja ee ayagu qabanqaabinayaan, taasi oo u muuqata in ay shaarleeg iyagoo ay tolanayaan, islamarkaana damacoodu yahay in lagala qayb galo xaflad ay diyaarsadeen oo ay rabaan in goobjoogalayaal laga noqdo. Taasina waa waxaan suuragal ahayn. Xubnaha warbaahinta iyo mulkiilayaasha xarumaha warbaahinta waxaanu ugu baaqaynaa inaanay ka qayb qaadanin habka khaldan ee ay wax u wadaan guddiga dhexdhexaadnimada ka baxay ee ku howlan shirka SOLJA. Fiiro gaar ah: qaar ka mid a xubnaha guddida qabanqaabadu waa musharaxiin, sidoo kale qaar kale ayaa ku lug leh golayaasha siyaasadda ee xisbiyada dalka. Waxaan haynaa liiska xubnaha iscumaamaday ee la hor keenayo shirweynaha Solja, kuwaasi oo aan u soo bandhigi doonno magacyada xubnaha la sii ogyahay ee sida xaaraanta ah loola rabo jagooyinka guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee ururka. Gunaanad: ugu dambayntii, suxufiyiinta ku midaysan aragtida warmurtiyeedkii soo baxay 18-ka bisha 12aad 2020-ka ee ku saabsanaa xaaladda Solja waxay u arkaan guddiga loo diray qabanqaabada shirweynaha suxufiyiintu in aanay dhexdhexaad ka noqon karin, maadaama ay qayb ka noqdeen dhibaatadii jirtay una soo jawaabeen suxufiyiintii sida laxajaalada leh walaaca uga muujiyey khaladaadka hareeyey hanaanka doorashada ururka, iyagoo la saftay cidda cabashadu ku saabsanayd ee danta ku qaba hanaanka ay suxufiyiintu ay dhaliilsan yihiin. Sidaasi daraaddeed waxaannu halkan ku caddaynaynaa inaan lagu kalsoonaan karin una aragno kuwa mas-uul aan ka noqon karin shaqada loo diray ee ah qabanqaabada shirweynaha wariyaasha Somaliland ee Solja. Wixii tala ah ee lagaga gaashaamanayo farsamo xumada ururka Solja ragaadisay laguna badbaadinayo ururka waxaanu ku sheegi doonaa kulamo dambe oo ay yeelan doonaan ururka suxufiyiinta iyo weliba suxufiyiinta ku midaysan warmurtiyeedkan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, warmurtiyeed ka soo baxay ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa dhankooda waxa ay taageereen mowqifka ay suxufiyiinta madaxa bannaanay ka istaageen shirka afduuban ee la doonaya in lagu soo doorto hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. War ka soo baxay ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siba ayaa lagu yidhi: Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siba, isagoo si dhow ula socda xaaladda qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo duruufaha ku gadaaman, waxa uu halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaanba suxufiyiinta Somaliland, guddida qabanqaabinaysa shirka, dowladda iyo dhammaanba daneeyaasha xoriyatul qowlka iyo saxaafadda Somaliland. Ururka Siba waxa uu ugu horreyn suxufiyiinta Somaliland ugu baaqayaa inay si taxadir iyo lexejeclo leh ula socdaan hanaanka ururka Solja. Ururka telefishinada madaxa bannaan ee Siba waxa uu dowladda ugu baaqayaa inay ka dhowrsanaato wax kasta oo faragelina oo ay ku samayso shirka Solja. Ururka Siba waxa uu si weyn u taageerayaa baaqii ay direen suxufiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo ku taariikhaysnaa 18-ka bisha 12aad 2020, kaasoo hoosta ka xariiqayay in guddiga qabanqaabada shirweynaha ayna ka mid noqon karin musharaxiinta hoggaanka Solja si loo helo Doorasho xor iyo xalaala. Ugu dambeyn, ururka SIPA waxa uu ku baaqayaa in cid kasta oo danaynaysa dhismaha iyo waaritaanka ururka SOLJA ay mas-uuliyad ka qaadato wax kasta oo caqabad iyo dibudhac ku keeni kara ururka, annaga oo ku baaqayna in shirweynuhu noqdo mid daafuran oo dhammaanba ku dhisan shuruucda iyo qawaaniinta SOLJA, si sinaan loogu tartamo loona dhowro midnimada suxufiyiinta Somaliland, ayaa lagu yidhi warka ay soo saareen ururka telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland.